Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kalsame TV. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xogta ku saabsan halka uu tegay Cabdimaalik Muuse Coldoon, xilli saacadihii lasoo dhaafay uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uu abuuray hadalhayn aad u fara badan, iyo sidoo kale sababaha keenay in uu isaga baxo magaalada Burco ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaanu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay, in subscribe-kaad naga ilaabin, muuqaalkana like aad saarto. Taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan oo kale uu gaaro. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah nin suxuufiya islamarkaana samafalo ah oo si weyn ay u yaqaanaan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey uu markaasi barihiisa bulshada, gaar ahaan barta Facebooka, uu ku soo qoray qoraal u dhignaa sida tan: "Waan ka tegay Burco, xalay ayaan gura kaga baxay magaaladaydii Burco kadib markii aan ogaaday in la go'aamiyey in la xiro. Hadda waxaan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaan," ayuu yidhi Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dadku waxay isweydiinayaan marka meesha uu sheegayo Cabdimaalik ee ammaanka uu ku dareemayo talow waa halkee? Qoraalada loo soo qorayay, gaar ahaan qaybta commentiska ama faallooyinka loo yaqaano, waqtigan hadda idinla hadlayo ama codkeyga idin soo gaarayo oo 9 saacadood boostigii uu soo dhigo uu yaallo, waxaa comment ka bixisay ama faallo ka dhiibatay in ka badan 13,000. Badi dadkaasi waxay leeyihiin: "Jilib miyaad aaday? Ma nimankii Al-Shabaab ahaa ayaad markaasi ku biirta u tagtay?" Qoraallo noocaasa yay inta badan dadku u qorayeen. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad ogaatid halka uu aaday Cabdimaalik Muuse Coldoon, goobta saxda ah ee uu ku sugan yahay. Horta waxaa xaqiiqo ah in Cabdimaalik uusan gaarin Jilib iyo meel u dhow toona, marka loo eego wakhtiga uu sheegay inuu ka baxay magaalada Burco iyo wakhtiga uu qoraalka soo dhigay, oo inta badan waxaan ognahay raggii isaga ka horreeyey sidaan oo kale ee sheegay inay Somaliland ay isaga tageen, ma dhici jirin in saacado kooban gudahood ay kaga soo hadlaan safarkooda, uma suurtageli jirin. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon xaqiiqiyan ma aadin Jilib ama meel ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab, balse waxaa suurtagal ah in uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan SSC Khaatumo. Waxaa la rumaysan yahay in Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo SSC Khaatumo in wax haba yaraatee dhibaato ah inaysan ka dhexayn ka shakhsi ahaan, inkastoo halka uu ka soo jeedo iyo deegaanka uu ka soo jeedo iyo sidoo kale SSC Khaatumo colaado fara badan ay dhex mareen, welina ay u dhexeeyaan. Balse Cabdimaalik ka shakhsi ahaan weli lagama hayo hadallo iyo ereyo lid ku ah SSC Khaatumo. Taas marka waxay la micno tahay in uu tegi karo Laascaano, uu ku noolaan karo. Xogaan helle waxay sheegayaan in magaalada Buuhoodle lagu soo dhoweeyey oo uu joogo, islamarkaana xalay halkaas uu ku baryay, balse ay u badan tahay in Laascaano usii gudbo oo halkaasi uu joogo, uu ku nagaado. Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa lagu haystaa ayaad isleedaha marka isweydiinaysaa, ama maxay tahay sababaha keenay in xukuumadda Cirro uu hogaamiyo ay abaabusho ama ay u maleegto xarig? Waxaan ognahay Cabdimaalik Muuse Coldoon in dhowr jeer la xiray oo ay xirtay xukuumaddii ka horreysay tan Ee uu markaasi hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Mar sannado lagu xukumay, mar bilooyin lagu xukumay, marar kala duwan ayuu xabsi galay. Hadda maxay tahay marka xukuumaddan cusub xarigga ay la damacsanayd Coldoon? Cabdimaalig Muuse Coldoon waayadii ugu dambeeyey ee barihiisa bulshada waxauu ku faafinayay doodo iyo sidoo kale aragtiyo markaasi ku aadan nidaamyada dastuurka iyo diinta. Askari walba oo Soomaaliya oo dastuur ka difaacaya hadduu dhinto mashahiid baa, iyo su-aalo kale oo markaasi kuwaas lacayna. Balse hadda waxaa la tuhmayaa ama loo malaynayaa in xukuumadda Ciro ay ka carootay faallo ama commenti uu ka bixiyey qoraal ay baahisay Aljaziira, kaas oo ku aadanaa arrinta la xiriirto in Falastiiniyiinta loo soo rarayo Somaliland, qeyb Falastiiniyiinta ka mid a ee reer Gaza loo soo rarayo gudaha Somaliland. Coldoon faalladaasi waxaa ku sheegay in hogaamiyayaasha ee xukuumadda Somaliland aysan matelin oo ay yihiin calooshood u shaqaystayaal, shacabka Khazana ay ku sugnaanayaan dhulkooda oo xaqa ay ku taagnaan doonaan. Haddaba waxaa la tuhunsan yahay in commentigaas ama faalladaas ay aada uga caraysiisay ee xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Ciro. Coldoon hadda sida qoraalkiisa ku xusan waxa uu tegay meel uu ammaan ku dareemayo oo uusan ka baqayn in lagu xiro. Haddaba haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxay kula tahay in xukuumadda Ciro ay ku haysato Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ay xariggiisa ula damacsan tahay? Sidoo kalena halkee ayaad is leedahay waa uu abbaaray ama aaday Cabdimaalig Muuse Coldoon oo waqti xaadirkan waa uu ku sugan yahay? Aragtidaada waa kuu furan tahay, qaybta faallada ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin.